بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Walaalayaal, Qur-aanka waxaa laynoogu sheegaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu caddeeyaa haddaan addoomihiisii nahay, waxyaalaha markaa Ilaahay inoogu addoonsaday, cibaadada uu Ilaahay inoogu addoonsaday, cibaadada badaniga ah oo salaadoo kale ah, cibaadada maaliyadda ah oo waxa weeyaan dee xajiga haddii la tegayo maal baa lagu xajiyaa, sadaqadana inta badan maal baa markaa la bixiyaa. Kolkaa Ilaahay wuxuu ku ammaanay kuwa mar walba isku dayaya inay hantidooda wax ka bixiyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, kuwa markay barwaaqaysan yihiin barwaaqadaa Ilaahay ugu shukriyaya oo hantidooda wax ka bixinaya oo siinaya masaakiinta, siinaya fuqarada, siinaya qaraabada iyo raximka, agoommaha, dadka waxa weeyaan danyarka ah ee la yidhi maaragtay waxa lagu taro wax ku taraya. Sidaasaa marka Ilaahay u nicmeeyo, nicmadaa iyagoo Ilaahay ku shukriyaya way haddana waxbay ka bixinayaan hantidoodaa Ilaahay ugu nicmeeyey. Rasuulku wuxuu ammaanay ruuxa markaa wax bixinaya. Laba ruux baa midna wax bixinaya, midna isagaa wax la siinaya. Labada gacmood markaad suurayso, gacanta wax qaadanaysaa way hoosaysaa, gacanta wax bixinaysaana way sarraysaa. Wuxuu nebigu yidhi: alyaddu alculyaa khayru min yaddi suflaa, buu nebigu yidhi. Waxaa ka khayroon oo ka fiican gacantaa sare yaa gacanta hoosaysa ee wax qaadanaysa ay baahidu ka muuqato, tan iyadu wax bixinaysa ee taa u baahan wax siinaysa, taasaa ka khayroon wey. Markaa ruuxa muslimkiihi waa inuu ku dadaalo gacantiisu inay ahaato gacanta sare inay ahaato. Waa inuu waxa weeye ka digtoonaado gacanta hoosaysa ee baryootamaysa ee shaxaad mooyaane wax kale aan ku fikirayn. Taa waxa weeyaan ruux waliba waa inuu ka dadaalo. Waa inuu yidhaahdo: intii aniga wax laysiin lahaa aniga yaa maaragtay wax bixinaya. Sidaa inuu ku dadaalo wey. Ilaahay markaa wuxuu yidhi kuwaa markaa wax bixinaya markay ladan yihiin, iyo way daraa kuwa markay dhibaataysan yihiin ee hantiduba ku yar tahay, hantidu ay aad ugu yar tahay, oo shayddaanku odhanayo: maxaad bixini, waxaaguba wuu yar yahay, maxaad bixini, waxaani adigiyo qoyskaagaba ma dheere e maxaad bixin. Shayddaanka iyo nafta kuwa la dagaalamaya ee waxaa yaray haystaan haddana wixii ka gu'i kara ka bixinaya, ama sida waxa weeyaan Ansaar iyo reer Madiine Ilaahay ku ammaanay uba qadaya, oo Ilaahay yidhi: wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa baa Ilaahay. Iyagoo baahan oo gaajaysan yaa wixii ay haysteen ay leeyihiin: walaalahayaabaa naga daran, walaalahayaan markaa siinaynaa. Sidaasay markaa odhanayaan weeyaan. Sidaasaa Allaha ka raalli noqdo. Caasha Abubakar Sidiiq yaa waxa u yimid gabadh markaa dawarsanaysa yaa u timid. Caashina way soomanayd, wixii ay ku afuri lahayd iyay siisay, farta ka saartay. Wixii ay ku afuraysay miskiintii bay siisay. Maxay ku afuri? Biyo markaa ku afurtay iyay ku afurtay wixii ku afuri lahayd markay sadaqaysatay. Sidaa daraaddeed waa inuu ruuxa muslimka ah sida Ilaahay jecel yahay waa inuu deeqsi ahaadaa, waa inaanu bakhayl ahaan.
Ruuxa deeqsigaa Ilaahay buu u dhow yahay oo dadku u dhow yahay, oo dadka waxu siinayo yaa waxa weeyaan jeclaanaya, xagga Ilaahayna waa laga jeclaanayaa. Ruuxa markaa aan bakhaylka ahayn ee deeqda inta tamartiisa waxa weeyaan dadka wax siinaya. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, khayru nnaasi anfacuhum buu yidhi. Walaa dadka waxa ugu khayroon ninka bulshada uu ku dhex jiro wax u taraaya, wax tara isdareensiinaya, ummaddiisana sidooba markaa wax u taraa. Waxaa la yidhi Cumar Alkhadaab yaa maalin wuxuu dareemay inuu gaajaysan yahay. Waa madaxweyne, madaxweynihii ummaddaa gaajoonaya. Calooshiisii buu la hadlay, wuxuu yidhi: calooshaydii, waan ku arkayaa inaad gaajaysan tahay, laakiin jeeran ummadda wax siiyo adiga waxba ku siin maayo, yuu yidhi Cumar Khadaab, Allaha ka raali noqdee. Ummaddu waxay isku jeclaata waxaa ka mid ah inay wax isku hurto, wixii bakhaylnimo ana ha iska dabargoyso. Waxaa maaragtay ruux waliba wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkii uu jeclaado. Waxa weeye ummaddu inay istaakulayso, isku naxariisato, sida xadiisku sheegay: mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali jasad alwaaxid baa Ilaahay yaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali jasad alwaaxid buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaas sidaa daraaddeed ummadda sida diinteedu sheegtay, Qur-aanka Ilaahay ku yidhi ruxamaau baynahum, nebigu yidhi innamaa yarxamu allaahu min cibaadi ruxamaa. Waxa weeyaan Ilaahay kuwa tamartooda isku naxariista yaa Ilaahayna u naxariistaa. Si gaara waqtiga waxa weeyaan baahidu ay badan tahay inaa waxa weeyaan dadkii Ilaahay ka cabsanayay ay markaa isxilqaamaan oy ummadooda waxa weeyaan waxay u tari karayaan u taraan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bishaareeyey dadka wax la baxaya. Nin saxaabi ayaa wuxuu yidhi maalintii nebigu Madiine soo galay waa laga hortegay, xaflad buu qabtay. Waa maalintii nebiga araggiisa iigu horraysay buu yidhi. Wejigiisa waxaan ka gartay buu yidhi inuu yahay weji waxa weeyaan runta sheegaya, inaanu ahayn wejiga Nebi Maxamed weji beenaala inaanu ahayn. Waa maalintii araggiisa iigu horraysay baan wejigiisa sida u gartay buu yidhi. Waana maalintii iigu horraysay buu yidhi khudbad uu khudbadaynayo nebiga aan dhegaysto. Waa maalintii iigu horraysay. Wax alla wixii khudabhaa uu nebigu markaa khudbadaynayey, khudbaddii iigu horraysay weeyaan buu yidhi. Waxaa ka mid ahaa khudbaddii hadalkiisii wuxuu ku yidhi nebigu: yaa ayuhannaas dadow, afshu salaama, salaanta faafiya oo isku salaama, salaanta islaamka isku salaama, oo markaad iska soo horbaxdaan ha isdhaafina idinkoo isa salaamiina, isa salaama oo asalaamu calaykum waraxmatullah dhaha. Waa xuquuqda markaa ay isku leeyihiin muslimiintu. Afshu salaama, salaanta markaa faafiya. Waadcimu dacaam, cuntadana bixiya dadka u baahan oo markaa bixiya. Oo meelka xadiiskale nebi wuxuu ku yidhi ruuxa gaajaysan gaajada ha ku eegine quudiya. Ruuxa markaa dheregsan ee jaarkiisu gaajaysan yahay iimaankiisu mid kaamila ma aha, iimaankiisu waa naaqis weeye. Waxa weeye haddaba ma aha dhaqankii islaamka inaanad dadka hareerahaaga jaarka tihiin axwaashooda aanad war ka hayn, ka buka iyo ka gaajaysan iyo ka dhibaataysan midna aanad war u hayn. Waadcimu dacaam, waayo raashinka bixiya. Ilaahay ku ammaanay wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira. Deedna waxay odhanayaan kolkay bixiyaan raashinka iyo cuntada dadka baahan ay siiyaan, dadka ay siinayaan ay yihiin masaakiinta iyo waxa weeyaan dadka maxaabiista ah iyo wayudcimuuna adacaama calaa miskiin, miskiinka ay siinayaan, ko waxa weeyaan kulka soo dhibaataysan ay siinayaan, oo ay leeyihiin innamaa nudcimuhum liwajillaah, Ilaah dartii baan inii siinaynaa. Waxa weeye magaca inagama doonayno, waxa weeye subcad inagama doonayno, Ilaahay dartii baan wax inii siinaynaa. Waxaan bixinayno Ilaahay baan maaragtay Ilaahay baan wax kaga doonaynaa, saasay markaa u bixinayaan. Markaa nebigu wuxuu yidhi: adcimu dacaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam. Habeenkiina salaatuleylka tukada. Ilaahay ku ammaanay kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari yustakfiruun, inay habeenkii waxyar ka seexan jireen una daacadaysan jireen, iyagoo tukaday bay haddana istikfaarta raacinayeen oo dembi dhaafa Ilaahay weydiisanayeen. Kolkaas sidaas iyay dadka mu'miniinta la doonayaa inay ku dhaqmaan, cibaado oo dhan oo Ilaahay ku addoonsaday inay markaa la yimaadaan. Sidaasay markaa aakhiriya adduunyadaba ay ku helayaan faa'iido weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku casuumayaa markay dhintaan, iyuu Ilaahay ku casuumayaa jannata firdowsa. Ilaahay ummadda islaamkaa ee Ilaahay ka amar qaadatay, ee Ilaahay ka xishootay, ee Ilaahay ka edebsatay, Ilaahay ha ku casuumo, ha ku maamuuso jannata firdowsa ee jannooyinka ugu qaalisan. Wacdigan intaasuu ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wabarakaatu.